Maalin ay maanta inooga badan tahay oo aynu maxayde uga baahi badannay baynu sii dhiganaynaa.
Si caruurta agoonta ah bay u baahan yihiin, afuri walaalkaa bay u baahan yihiin.
Waa anigoo ah Macalin Tiriig Xasan Huriye, kana wakiil ah guddoomiyahayaga Ayaan Cismaan Yuusuf, guddoomiyaha Abu Hureere Charity Organisation, iyada oo hawl shaqo nagaga maqan dalka dabadiisa, annagaa xilkiisii hayna, aniga iyo tiimkayga. Maanta waxaanu joognaa xaafadii Digaale oonu siinayno Afuri Walaalka, taasoo uu soo wakiishay Alkhayr Foundation, ururka Abu Hureere Charity Organisation, oo uu sanad walba Afuri Walaalkaa keeno xaafadda Digaale, annaguna aanu qaybino oonu fulino hawshaa uu noo soo igmaday. Maanta waxa weeyaan maalin Arbaco ah, waxaanu u keennay Afuri Walaalka, iyadoo muddo iminka 10kii cishee u dambeysayba Afuri Walaalka. Guddoomiye Khadar ayaa hawshaas noo soo wakiisha, annagoo ah ururka Abu Hureere Charity Organisation, annaguna waanu fulinaa. Waxaanu leenahay walaalaha yaga muxsiniinta ee sadaqada la baxa ee ku xidhan Abu Hureere Charity Organisation, idinkuna ku daydaa Afuri Walaalka iyo sadaqada masaakiinta, dadka baahan, agoonta la ciidsiinayo. Waxaynu u walaalownay aynu ku bahownay waa sadaqada. Walaalayaalow, idinkuna soo bixiya dadkaa baahan, caruuraha agoontaa soo iidsiiya, miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Maalin ay maanta inooga badan tahay oo aynu maxayde uga baahi badannay baynu sii dhiganaynaa oo aakhiradeenaynu usii dhiganaynaa. Ifka wuxuunbaa la cuni, laakiin tii aan laga gaboobeyn, aan laga geeriyoonayn baynu wax usii dhiganaynaa. Walaalaha yaga muxsiniinta ana waxaan leenahay idinkuna usoo badiya masaakiinta, usoo kordhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah Abu Hureyra Charity Organization, kuwaasoo ka howlgala gudaha Hargeysa, xaafad kasta oo Hargeysa ka midana tago, waxqabadkooda gaadhsiiya wixii karaankooda kari karaan. Waxaanu maanta joognaa, sidaa ay sheegtay Macalin Tiriig, xaafaddii Digaale ayaanu joognaa. Marka waxa aada u mahad leh Ilaahay baa mahaddaas iskale, keligii ayaa loo mahad celinaya halkan isugu keenay. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa qaadhan bixiyayaashii, deeq bixiyayaashii la soo baxay barnaamijkan Afuri Walaalka, oo dad dan yara oo aada ugu baahan xaafadoo koona ah. Waxa weeyaan de wax intan ka badan bay u baahan tahay xaafaddu, waa xaafad dan yara. Cid alle ciddii soo sadaqaysanaysa wax kasta u baahan yihiin. Ciidsii carruurta agoonta ah bay u baahan yihiin, afuri walaalkaa bay u baahan yihiin, biyaha lacab bay u baahan yihiin, ay shay xaafad u baahan weeyaan. Marka Abu Hureyrana wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo hadday tahay maxay tahay gaadhsiinta intii karaankooda ah sadaqada muxsiniintu la soo baxaan Abu Hureyra Charity Organization. Waxaan leenahay intii la soo baxday Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, inta soo wadana Ilaahay wax khayr qaba ha u soo dhiibo biidnillaahi raxmaan. Bishana waa bishii khayrka, barakada. Qof kasta oo qof walaalkiia ka farxiya cunto maalin la cuno wax ka badan bay u baahan yihiin dadka halkan jooga. Qof kasta oo maalin ka farxiya walaalkii, yoomul minal ayaam isagana Ilaahay inuu ka farxiyo ayaanu Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay ha inaga aqbalo sadaqada.